Waa Khamiis, 8-da Julaay sanadka 2021. Saaxiib yaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeybka laba ujeedo oo ra-iisul wasaare Rooble uu ka leeyahay safarka uu ku joogo magaalada Kismaayo. Haddaba xogta safarkaasi labada ujeedo waxa ay tahay kulamadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo u dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Muxuu Rooble kala hadlay siyaasiyiinta Gedo? Xogo ku saabsan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada Kismaayo ka soconaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Puntland xukun dil toogashaa maanta waxay ku fulinaysaa sideed qof oo kale, iyadoo hore 21 qof ay dil toogashaha ku fulisay. Maantase sideed kale ayaa la tooganayaa, kuwaasoo loo haysto eedamo kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo war la yaab leh kasoo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Bacadweyn, halkaasoo guulo lama filaan ay ka sheegteen. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, qaraxyo waaweyn oo isxixiga ayaa ka dhacay dekad ku taala magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Xogo ku saabsan qaraxyadaas oo dekada Dubai ka dhacday iyo weliba mas-uuliyadda cidda sheegatay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda Dhuusamareebse saake way kacsan tahay, waxaase lasoo warinaya xiisad culus oo udhexeysa Saadaq John iyo madaxweyne Qoorqoor halkaasay ka jirto, kadib markii la sheegay Qoorqoor iyo Saadaq John ay isku dhaceen. Warar shalay soo baxay inay sheegay in xabsiga loo taxabay Saadaq, inkastoo la sheegay in markii dambe arrintaasi ay ciidamo badan ay diideen in Saadaq John xabsiga la dhigo. Xogihii ugu dambeeyey Dhuusamareebna waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo dhigan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, subax wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Waxaase ku bilaabi doonaa labada ujeedo uu u daaran yahay safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku joogo magaalada Kismaayo iyo kulamadii xalay uu la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo iyo waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha. Xogo culus oo helay channelkan ayaa xaqiijinaya in laba ujeedo uu ka leeyahay safarka ra-iisul wasaaraha. Xog uu helay channelkan ayaa sheegaya in safarka uu ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumadda xilgaarsiinta shalay uu ku gaaray magaalada Kismaayo ay tahay laba ujeedo ay la xiriirto safarkiisa: waa mid doorashada iyo mid dib u heshiisiinta degmada Garbaharey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Kismaayo u tagay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa khilaafka gobolkaasi Gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada oo dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsoonto. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la hadlay channelkiina Sirta ayaa sidoo kale waxa uu nala wadaagay qorshaha ra-iisul wasaaraha uu kaga qayb galayo maalinta Jimcaha oo beri ah kulamo gaara oo ka dhacayo gobolkaasi Gedo, Garbahaarey, halkaas oo muddo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Maalinta berri oo Jimco ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo mar kale ay ka dhici doonaan kulamo waaweyn oo looga arinsanayo xaaladda gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, iyo weliba sida loo xallin karo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu ra-iisul wasaare Rooble kal hore u magacaabay guddi wasiiraha oo dib u heshiin kasoo sameeya gobolkaasi Gedo, kuwaasoo qaybka wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada marka laga reebo kuwa Jubbaland oon qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligani ku howlan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka hanaanka doorashada, islamarkaana caqabado ku noqon kara heshiiskii 27-kii May ay madaxda ku seexeen magaalada Muqdisho, kaasoo dhigaya in dalka doorasho waado. Waa safarkii ugu horreeyay ee Rooble ku tago magaalada Kismaayo tan iyo intuu markuu la wareegay xafiiska shaqada, wuxuuna horey sidaan oo kale booqasho ugu tagay Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba waa labada ujeedo safarkiisa u daaran yahay, laakiin dhinaca kale xalay ilaa isaaka idila hadlino kulamo ayuu la leeyahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay hoyga uu ka degaya Kismaayo waxa uu ku qaabilay siyaasiyiin gaara, kuwaasoo bilaabay inuu kala hadlo mushkilada gobolkaasi Gedo. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu si gaara u qaabilay siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, isagoo kala hadlay arrinta gobolkaasi. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta gobolkaasi Gedo iyo sidii loola shaqeyn lahaa guddiga loo xil saarayo howshan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Kismaayo kulamo kula qaatay siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, kaas oo ka qaybgalaya dadaalada ra-iisul wasaaruhu wado dib u heshiisiinta Gedo, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xafiiskiisa. Rooble iyo siyaasiyiinta ku aftirsada gobolkaasi Gedo ayaa sidoo kale iska xog wareystay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii doorasho loogu qaban lahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama ay yar tahay waqtiga la helayo Iyo weliba caqabadaha ku horgudban doorashada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa isla maanta lagu wadaa inuu mashaariic kala duwan ka hor oo mashaariic badan oo ka dhagax dhigo gudaha magaalada Kismaayo. Booqashada ra-iisul wasaaruhu ku joogo Jubbaland ayaa tii ugu horreysay, waxauna ku soo aadaysay xilli xasaasi oo dalku galay doorasho, waxaana heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, Jubbaland ayaa muddo ka mid ah maamulada sida weyn kaga soo horjeeday dowladda federaalka, walow haatan ay isku dayeyso in arrintaasi meesha laga saaro. Ra-iisul wasaare Roob ayaa weli magaalada Kismaayo wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn oo xal loogu raadinayo mushkiladaha halkaasi ka jira. Puntland maanta xukun dil toogashaa waxay ku fulinaysaa sideed kaloo dhalinyaro ah oo loo haysto kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogashaha doonaysa inay ku fuliso sideed dhalinyaro ah oo shabakad ka tirsan Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo dilal iyo weliba madax jibinba iyo qaraxyo ka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Mudugga. Dhegeysiga, gaar ahaan maqalka dacwadda loo haysto 80 xukunsane, ayaa ka dhacay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee ku taala, iyadoo garsoorkuna uu ku dhawaaqay dhammaantoodba xukun dil toogasha in lagu fulinayo. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dadka lagu xukumayo ama dadkan la xukumay ay haystaan 30 cisho oo raacfaan ah oo ay kaga qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno kale oo difaaca haddiiba dembiyadan ay waa maxkamadaha dembiyadan ay xukunka maxkamadda ay ku qanci waayeen. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo bandhigtay cadeymo maqal iyo muuqaal ah oo eedeysanayaashan ay ku qiranayaan inay ka dambeeyeen dilalka, madax jebinta iyo qaraxyada intooda badan ka dhaca Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed iyo weliba waqooyiga Gaalkacyo. Dhowaan ayaa ahayd markii Puntland sidaan oo kale dil toogasho ay ku fulisay 21 ruux oo shabakaad Shabaab ka mid ah, iyadoo 18 ka mid ah hal goob lagu togto Gaalkacyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadana ka jawaabaysa xukunka dilka waxa ay fulisay 21 qof oo koonfurta Soomaaliya ku toogatay. 24 dhalinyaraha ayay u badnaayeen eedeysanayaasha la sheegay in sirdoonka Maraykanka iyo Soomaaliya ah lagu eedeeyey, kuwaasoo Puntland ay toogatay, waa kuwaasoo Shabaab ay toogteen. Puntland ayaa mar kale 80 dhalinyaraha tooganaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Warkaan ka helina magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in halkaas xiisad culus ay ka taagan tahay. Xiisadan ayaa u dhexeysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo jaranaalka Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo ah taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday. Markii xilka laga qaaday Jenaraal Saadaq John ayaa la sheegay inuu aaday magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka bilaabay. Waxaase marka hore la sheegay Jenaraal Saadaq John iyo madaxweyne Qoorqoor oo hal deegaan kasoo wada jeeda oo Cadaado oo beesha Saleebaan ka wada tirsan ayaa la sheegay in marka hore saaxiibtinimo ay ka dhexeysa, laakiin ay isku qabteen arrimaha dhanka ammaanka iyo ciidamada, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Khilaafka labadan hogaamiye ayaa aada u kacay, waxaase warar shalay aan baahinay iyo weliba warar soo baxay ay sheegayeen in Saadaq John xabsiga la dhigay, laakiin amarka xabsiga in la dhigo uu bixiyey madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug, laakiin la sheegay in amarka xariga ay badi ay ku adkaatay fulinta in la xiro Jenaraal Saadaq John saraakiisha ugu waaweyn ee Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb, taasoo keentay in lagu dhiiran waayo in jarnaalka loo tago, maadaama Jenaraal Saadaq John uu haysto ciidamo iyo hub badan oo magaalada Dhuusamareeb uu ku diyaarsaday. Wararkii ugu dambe waxay sheegay in mar kale madaxweyne Qoorqoor uu amray in Saadaq lagu tago goobtuu ku sugay, awoodna loo adeegsado. Xiisadaas ayaana saaka ka taagan magaalada. Meelaha qaarkood ayaa lasoo sheegaya rasaas ama xabado ka dhacaya, kuwaasoo la sheegay inay ku dagaalamayaan ciidamada Saadaq John iyo weliba ciidamada Galmudug. Xiisada labadana dhinac ayaa cirka isku shareerta, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xiisadu sii xoogeysanayso. Inkastoo odayaal ka soo baxay magaalada Cadaado oo labada dhinac ku hayba ayaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen, kuwaasoo hadda wada xalka xiisadan, waxayna la kulmeen Saadaq John, waxayna sidoo kale la kulmeen madaxweyne Qoorqoor. Wararka ayaana sheegaya in galabta laga yaabo in xiisadan lasoo gabagabeeyey oo labada dhinac la isku keeno si xalka madambeysa loo gaaro, lala xaliyo khilaafka labada dhinac wuxuu salka ku hayo. Jenaraal Saadaq John ayaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, wuxuuse kasoo horjeestay muddo kororsigii Farmaajo, taasoo sababtay in xilka laga qaado, xitaa darajadii jenaraalnimo laga xayuubiyo, taas oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku dhaqaaqay. Inkastoo Jenaraal Saadaq John uu kasoo horjeestay tallaabadii lagu sameeyey asaga, laakiin asagoo u baqaya amnigiisa ayuu iskaga soo tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna dabada la soo galay deegaanaduu kasoo jeeday Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka Dhuusamareeb waqtiga usoo gaaray ayaa la sheegay inuu ahaa in uu saameyn ku yeesho doorashada xildhibaanada federaalka, isagoo rabay in lagu adkeeyo xubnaha Villa Soomaaliya ay wadato Uu rabay xubnaha kale mucaaradka in halkaas uu soo saaro, laakiin arrintaas inta laisla gaarin ayaa isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay ka dhex dhalatay xiisad. Laakiin wararka ugu dambeeyaa sheegaya in odayaasha beesha Saleebaan arrintan ay ku baxeen, labada dhinacna xalkooda ay wadaan. Ugu dambeynna, qaraxyo waaweyn oo culus ayaa ka dhacay magaalada Dubay, gaaraan dekada weyn ee Dubay ku taala. Markab ku xidhnaa dekada magaalada Dubay oo ka mid ah dekadaha ugu waaweyn caalamka ayaa xalay waxaa ka dhacay qarax xoogan oo sababay in dab uu qabsado qaybo ka mid ah dekada. Qaraxan ayaa sababay holac xoogan oo lagu arkay hawada sare ee qayb ka mid a magaalada. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ayaa hadda sheegaya in xaaladu ay gacanta ku hayaan oo ay xakameynayaan. Dabka ka dhashay qaraxa ka dhacay qaybo ka mid a korontada, waa qayb ka mid a konteynerada saarnaa markabka ku xiran dekada Al Ajab, ayaa la sheegay in la xakameyn waaye. Ilaa hadda lama hubo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Sidaas oo kalena Twitterka ayaa warbaahinta Dubay waxay ku daabaceen inuu jiro khasaaro xoogan oo soo gaaray markabka dekada oo qaybo ka mid ay burbureen. Qaraxan ayaa ruxay dhismooyin waaweyn oo dabaqyo ah oo ku yaala magaalada Dubay, waxaana sidoo kale dabaqyada qaarkood guryaha ay soo dumeen, iyada oo muuqaalo lasoo sawiro ay muujinayeen saameynta qaraxa. Ilaa 25 kilomitir meelo ka mid oo ka baxsan dekada uu qaraxa waxyeelo ka geystay. Ganacsiga ahaan ee dekada ayaa hoos u dhacay ka sokow dekada. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay maraakiibta kale ee ku xirnaa dekada, qaarkoodna ay ahayn maraakiibta dagaalka oo lahaa Maraykanka. Macadda xaddiga waxyaabaha ee dekada gaaray ee qaraxan uu sababay. Sidoo kale macadda waxa sababay qaraxa, inkastoo wararka qaar uu sheegay inuu ahaa container koronto ka dhalatay qaraxaasi. Laamaha ammaanka ee Dubay weli ma aysan ka hadal qaraxa gelgelay magaalada Dubay. Saraakiisha dekada ayaa sheegaysa inay qaadayaan dhammaanba tallaabooyin laga maarmaan ah si loo hubiyo howsha dekada ka socota. Model Marmi oo ah agaasimaha hay-adda Dubai Media Official ayaa sheegay in markabka uu ku xirnaa markuu qaraxu dhacayay uu ku baakinaa gudaha dekada. Dekada Jabal oo ah dekad ku tala waqooyiga Dubay ayaa tan ugu weyna caalamka, waxaana kasoo dega, waxaana kusoo xirta maraakiib waaweyn oo caalamka ka shaqeeya. Qaraxa ka dhacay Dubay ayaa la sheegay in si weyn uu u rogay ama u gilgilay guryaha waaweyn ee dhismayaasha dabaqa ah. Wixii warar ay kusoo kordhay dowladda waxay ka tiraahdeen wararkeena galabnimo ama caawa ayaad ku daawo doontaan.